Waxaan leenahay gabdhayahoo muslimaadka ah, Ilaahay baa maradaa idin soo saaray, huga iyo asturka Rabbigay baa fowqa alcarshi idinka soo huwiyey. Gabar yahay muslimadda, mare Ilaahay ku huwiye ha iska qaadin. Haddaad iska qaaddo, waxaa Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhira zamanku inay iman doonaan dumar mariya sita haddana qaaqaawan, nisaa'un kaasiyaat caariyaat, maryana waa xidhan yihiin waana qaaqaawan yihiin. Waxay culimmadu ku fasireen maryahay sitaan baa khafiifa, muuqaalku wuxuu waa ka maryo, haddana asturkii jidhka midabkiisa iyo xajmigii ay asturi lahaayeen meeshii ma jiro, dad marya sitoo qaawan weeye. Waxaa kaloo lagu fasiray maryo gaagaaban oo aan ku filnayn inay cawradoodii qariyaan, maryahaasoo asturaan ayay xidheen. Maradii ku filnaan lahayd ee jidhkeeda asturi lahayd ma xidhanayso. Ama waxaa lagu fasiray maryo ku dheggan oo dhab ku ah oo xubnahoodii jidhka sawiraya. Ile maradu waxaa la rabaa inay jidhka xajmigiisana aanay sawirinoo waasic taho gabadha aanay ku dheganayn, khafiifna inaanay ahaynoo marada gadaasheeda midabka iyo quruxda gabadhu aanay muuqanaynin. Kuwaasaa iman doona, jannada Ilaahay ma geli doonaan. Waa Nebigu ogeysiisuu sii bixinayo calayhi salaatu wasalaam, inay jannada galaan iska daaye, xitaa udgoonkeeda usoo udgi maysa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin halis ah oo khatar ah. Waxaan leenahay walaalayaal, xijaabkaad ku qurux badan tihiin. Xijaabku waa cibaado, xijaabku waa astur, xijaabku waa diin, xijaabku waa waxyi, xijaabku waa aayad qur'aana, xijaabku waa mare Ilaahay idin huwiyey subxaanahu wa tacaala. Ragow, gabdhaha idiin dhaxay iyo kuwa idinla dhashay iyo kuwa aad dhasheen kula dadaala asturka iyo xijaabka. Aakhiro ku farxi maysid in dadkii ehelkaaga ahaa qaar inay cadaab galaan, miyaad ku farxaysaa? Inaad janno lagu wada hoydo ayaa muhiimaddu ay tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu say u dhantay jannaday gelaysaa qofkii diida mooyaane. Yaa diidaya rasuulka Ilaahay baa lagu yidhi janno ha la galo haddii la yidhaahdo. Wuxuu yidhi ciddii aniga taladayda qaadata oo i ateecdana jannaday gelaysaa, ciddii dee i caasiso, i dafirto, i weydaaratana naar bay gelaysaa.